Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Toddobaadkan Liibaan Show, sida aada la socotaan, waxaanu ku jirnaa bishii barakeysanayd dadka ay u dareerayeen xajka in la aado, ciiddiina way nagu soo dhowdahay. Haddaba waxaan jeclahay in aan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra, kheyr alaha siiya Sheekh Cabdiraxmaan, runtii waxyaalo fara badan ayuu bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyaa mar walba dhanka kheyrka ah. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fadliga iyo faa'iidada xajka uu leeyahay iyo su-aalooyin runtii muhiimana aan weydiin doono. Marka hore Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Liibaan Show stuudiisa.
Bismi llah, alxamdulilah. Liibaan, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadka ku daawada intuba aad bay u mahadsan.
Waa garta.
Waana dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii dadyow aada u fara badan oo ku daawanaya, in badanna aad runtii waxyaalo fara badan oo kheyr aada usoo gudbinaysay. Bishii barakeysanayd Dulxaj ayaanu ku jirnaa. Marka fadliga iyo faa'iidada inooga faallo.
Bismi llah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka koobaad, Libaanow, bisha Dilxija ama ay Soomaalida u taqaana bisha Carafo waa bil aad iyo aad u qiimo badan weeye guud ahaan. Bisha waxaa dhex dhacaya rukni ka mid a arkaanta Islaamka oo xaj la yidhaahdo ayaa dhex dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xajka ka sheekeynaya wuxuu tilmaamay: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xajka in uu yahay waajib la ina faray oo la iska rabo qofkii awoodi kara ayuu Alla inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto uu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofkii xajiya oo xajkiisa aan wax xumaan ah iyo dembi iyo macaasi ah aan samaynin, waxaa dhex socota xoolo xalaalana ku xajiya, inuu soo noqonayo isagoo dembigiisi la dhaafay oo maalinkii hooyadii dhashay oo kale ah inuu soo noqonayo. Marka xajku fadliga iyo wanaagga ayuu guud ahaan uu leeyahay. 10-kan maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija ee Carafo la yidhaahdo, 10-kaa beriga ugu horeysana, iyaduna qiimo fara badan bay leedahay, oo waxay culimada qaar leeyihiin "Walfajri walayaalin cashr" markii la sheegayo, 10-ka habeene Alla uu ku dhaartay waa 10-kan habeene ugu horeysa bisha Dilxija ama bisha Carafo weeyaan. Waxaa jirta xadiis nabiga loo tiiriyey ama nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo odhanaya, muxuu ahaa, camal wanaagsan oo la sameeyo maalmo ka khayr badan, muxuu ahaa, maalmaha 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija ama Carafo ma jiraan. Saa darteed baa marka 10-kan maalmood oo 10 maalmood oo qiimo badan weeye. Qofku xajka ama ha joogo ama yuuna joogin, qofka xaajiga ahe isagoo 10-kii maalmood oo fadliga badneed ku jira haddana xajka tegaya oo acmaashii xajka gudanaya, isaguna qiimo dheeraad ah, fadli fara badan oo dheeraada ayuu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Marka waa xaqiiqatan waa munaasabad qiimo badan weeye oo aan doonayna dadka muslimiintu meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan, oo kii xajka Alla u suurageliyeyna uu xajkiisa si fiican u guto, kii aan xajka jooginna uu si fiican uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Maalmahaasi kooban waxyaalaha la samayn karo, qofka goobta jooga waaba la gartay, laakiin kuwa aanan joogin, dibadda jooga sideen oo kale aan Maraykanka joogna, maxay tahay waxyaalaha aanu ku dadaali karno, aan samayn karno?
Waa wax badan weeye. Waxyaabahan ku dadaali karra ee ugu fiican waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dadku inay soomaan oo laga bilaabo maalinka bishu bilato ilaa laga gaaraya 9-ka oo Carafo ah. Soomku waa wax wanaagsan weeye, mar walba wuu fiican yahay soomku, laakiin haddana habeenaha maalmahan waa maalmo wanaagsan weeye. Marka soonka in la badiyo waxa weeye ama la soomo waa fadli fara badan baa ku jira. Waxaa kaloo fiican in la sameeyo iyadana ay tahay in la badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrigu ama ha noqdo, dikrigu hal nooc ma ah, waa noocyo fara badan weeye. Tasbiixda ayaa ka mid ah, subxaana Allah, waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah, waxaa ka mid ah Allahu akbar, waxaa ka mid ah muxuu astaqfirullah, waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaah oo la akhriyo, waxaa ka mid ah salliga nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay in la badiyo oo weliba afka keliya aan laga badinin, uu noqdo wax qofku qalbiga iyo ruuxdiisana uu ku noolaynayo, ayaa iyaduna ay tahay, muxuu ahaa, waxyaabaha fiican in la badiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha in la badiyo ay tahay dadku inay, muxuu ahaa, allabar iyo duco fara badan sameeyaan oo Ilaahayga subxaana wa tacaala fursadan soo gaarsiiyey ay dembi dhaaf weydiistaan oo dembi dhaafka la badiyo, iyaduna waa qeyb kale wey. Waxaa muhim ahoo kaleeto oo la doonaya in la badiyo ixsaanka iyo samafalka, ha noqoto sadaqada maadiga ahee wax la bixiyo ah, ama ha noqoto qof gaajaysan oo la baahi tiro, ama ha noqoto qof aradan oo la ara tiro. Yacni.
Sadaqada noocaas oo kaleeta ah iyo sadaqada xataa aan taa ahayn ee ah qof jaahilahoo muxuu wax la baro, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla cadaynta. Marka sadaqada noocyaheeda kala duwan, ixsaanka noocyihiisa kala duwan, iyaduna waxyaabaha inaan badino, in la badiyo lagu dadaalo ay tahay weeyaan. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleoo fara badan ayaa ay tahay inaan ku dadaalno 10-ka maalmood qofkaan xajka joogin, insha Allahu tacaala.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira su-aalo dadku ay isweydiiyaan, qaarkood ay runtii ay rabaan in maaragtay si fiican ay u ogaadaan. Xajku yuu ku waajibaa asaga horta marka hore?
Su-aal fiican weeye. Xajku wuxuu ku waajibaa qofka markii laga helo, tafaasiil fara badan bay fuqahadu geliyaan ama culimadu, laakiin markaan soo ururino, qofku markuu yahay qof muslima oo haddana baaliqahoo qaangaara, muxuu ahaa, la yidhaahdo istidaaca laga helay. Istidaacadu waa awood laga helay weeye, awood laga helay. Marka awooddu waxa weeye in awooddii dhaqaalaha uu ku xajin lahaa uu haysto, awooddii caafimaad uu ku xajin lahaa inuu haysto, awooddii nabadgelye uu ku xajin lahaa inuu haysto, ay nabadgelye tahay. Marka istidaacadu noocyo fara badan bay leedahay. Marka qofku markuu muslim yahay, qofku markuu yahay qof baaliq ahoo qaangaara, qofku markuu istidaaca uu awoodi karo inuu xajiyo, intaa qofka haddii laga helo, qofka xajkii waajib buu ku noqonayaa. Yacni istidaacadu marka waxaa laga yaabaa tafaasiil fara badan iyo in fara badan in lasii qeexi karo, laakiin iyadoo kooban sidaasaan kusoo ururinaynaa. Marka aayadda Qur-aanka haddaan akhrinayna waxay leedahay: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Marka istidaacadaasaa lagu xiray. Marka istidaacadu waa wax lagama maarmaanaho. Qofku waa inuu caafimaad ahaan u awoodi karo, qof waa inuu xoolo ahaan u awoodi karo, qof waa inuu nabadgelye ahaan u awoodi karo. Yani intaba marka nabadgelye ay arrintaasa lagama maarmaana. Qofka marka intaa laga helo, xajku waajib uu ku noqonaya. Waxaa muhim oo kale, Liibaano, inaan ogaano xajku xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay waa muxuu maratan fi lcumri. Qofka cimrigiisa oo dhan hal mar keliyu waajib ku yahay. Qofka cimrigiisa oo dhan hal mar keliyu waajib ku yahay. Laba lagama rabo, saddex lagama rabo, afar lagama rabo, hal mar buu waajib ku yahay. Saa darteed marka yar baa dhexgelinaya halkan oo dadka waxaan in badan kula taliyaa: war xajkii waajibka haddaad xajido, hal mar xajiday, xajkanaad sanadba ku noqonayso, adeero iska daa oo xajkaas dad kale baahida xoolahaad xajka gelinayso meel kale geli, oo ceel dad ugu qod, madariso dad ugu muxuu ahaa ugu samee, cisbitaal iyo clinic la dhisaya kaga qayb qaado, jaamacad la furaya kaga qayb qaado, dugsi iyo madraso la furaya kaga qayb qaado. Yacni baahida dadkan faraha badan, xataa ehelkaaga iyo qaraabadaas, qofka qaraabadiisiiba baahanba. Yani marka waxaa wanaagsan qofku hal mar hadduuba kii waajibka Alla waafajiyey, waxaan kaloo dhan intuu iska daayay sanad walba uu aadayo ama sanad dhaaf uu aadayo, inuu xoolaha uu xajka ku aadayo. Oon ognahay maanta markay ugu yaraato, haddii xataa laga soo xajiyo meelo kale, waa 4000, 5000 weye. Dadka qaarkood waxay ku xajinayaan 12,000, 13,000, 14,000 oo dollar wey. Waxaan ka hadlayno yaa lagu xajinaya. Marka hal mar haddaad gudatay,
Markaa ku noqon iska jooji.
Ha ku noqnoqon, intaad joojiso xoolaha meel kale geli.
Meesha laftirkeeda cariiri yahay dadka ka cariiri.
Dadka la jahanisi iyo fursad sii.
Waa gartay, aad iyo aad. Hanti nooce ayuu lagu xajin karaa marka?
Waa su-aal fiican weeye. Waa hantida lagu xajinaya waa inay noqoto dhiib. Wax la yidhahdo waxaa la yidhahdaa: "Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban." Ilaahay waa ayib weeye, ma aqbalo Ilaahay waxaan ayib ahayn oo wanaagsan ma aqbalo. Marka waxaa la rabaa, "Yaa ayuha rusulu kuluu min ayibaati" buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa waxa lagu xajinaya noqda wax dayib. Dayibka waa maxay? Waa xalaal weeye. Qofku waa inuu xoolo xalaal ah oo uu hubo inay xalaal yihiin 100% inuu ku xajiyo ayaa la doonaya. Xoolo uu soo dhacay, xoolo uu isdabamaris ku keenay, xoolo uu laaluush ku keenay, xoolo uu muxuu ahaa si dadban iyo si toosaba uu aan xalaal u ahayn uu ku keenay, xoolaha inuu qofka ku xajiyo lama doonayo. Marka waxaa la rabaa xoolo dayib oo xalaala qofka inuu ku xajiyo ayaa la doonaya. Waxaa muhima halkan, Liibaana, waxaa la yaab leh dadkii hore Soomaalida oo laga yaabo maanta mustawa ahaan inay dadka maanta jooga ka aqoon yaraayeen. Waxaa in badan la arki jiray qof odhanaya xaj baan doonayaa oo sannado uruurinaya xoolihii uu ku xajin lahaa iyo wuxuu ku xajin lahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku xajiyo oo xoolahayga kale iskaga dhex dari mahayo. Xoolaha kale waxaa laga yaabaa cuqda inuu qabo inay xaaraani ku dhex jirto, xataa haddayna xaaraan toosa ku dhex jirin, shubha iyo wax madmadow ah ku dhex jira. Haddii kale inay xaaraan yihiin baa suuragala. Laakiin xajka mar hadduu aadayo, wuxuu rabaa wax uu hubo inay xalaal yihiin inuu ku xajiyo ayuu doonaya. Maantana waxaa la yaab leh marar fara badan, marar badan waxaa arkaysaa qolooyinka muxuu ahaa dowladda maaragtay ama dowladaha, ama ha noqoto kuwa maamul goboleedyada ama kuwa federaalka, waxaad arkaysaa show sanad walba xaj bay soo aadaan, cumray soo aadaan, talo xoolaha xaggee laga keenay? In la Ayaa la rabaa.
Si fiican.
Waxaa jira qolooyin Maraykanka jooga, sanad walba iyaguna xajka aada. Talow xoolaha xaggee ka keeneen? In la isweydiiyaa la rabaa. Marka waxaa la doonaya qofku xoolaha uu ku xajinayo inay yihiin xoolo xalaala oo la hubo inay xalaal yihiin oo dayib ah ayaa la doonaya. Markaasuu Ilaahay ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Markaasa uu xajkaagu micno samaynaya, oo kii nabigu uu lahaa qofkii xajiya oon muxuu ahaa xumaan iyo fisqi iyo macaasi iyo ku dhex samaynin, wuxuu soo noqonayaa isagoo hooyadii dhashay oo kale. Markaasuu qofku noqonaya. Laakiin xoolo madmadow ku jiro, xoolo xaaraana, xoolo la soo dhacay, ama ha laga dhaco qof muslima ama ha laga dhaco qof aan muslim ahayn, waxa weeye haddii lagu xajiyo, waxa weeye waad khasaartay aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba yacni.
In qofka deen lagu leeyahay markaa Ma xajin karaa markaa isagana, Sheekh Cabdiraxmaan?
Ma xajin karaa? Waxaa laga yaabaa haddii dayn lagu leeyahay oon lagu dhaganayn, fuqahadu waxay leeyihiin wuu xajin karaa, xajkuna inuu asaxaa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan dadka kula taliyaa, adeero, haddii bini aadam dayn kugu leeyahay, daynta bini aadamka iska gud. Xajku weli kuguma waajibinba. Adoo xoolo bini aadam lagugu leeyahay inaad tidhaahdo xoolihii bini aadamku ma bixinayo, xaj baan aadaya, marka ujeedadaadu xajdoon ma ahe, waa magac raadis weeye.
Credit cardna marka.
Waa xirukaadi unu iman doona credit cardke, waa xirukaadi, waa magac raadis weeye. Qofka waxaa la rabaa, qofka xajinaya inaan dayn bini aadam lagu lahayn baa la doonaya. Ama ha noqdo daynta bini aadam dayn hal qof uu ku leeyahay ha noqoto, ama dayn majmuuca ku leedahay ha noqote, inuu iska hormariyo, iska bixiyo xoolaha bini aadamka ayaa la rabaa, oo xuquuqda uu meel iska saaro. Oo marka xataa culimmadu istidaacada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin qofkaan xuquuq lagu lahayn, yani xuquuq xoolo, haddii xaaskaagu meherkeeda aadan bixin oo waan xajinaya, ma dembi baa horta? Mise xajka xuquuqdana iyadu kugu leedahay bixi marka hore, meherka ka horeeya meherkeeda bixi, kadib xaj aad. Haddii ay uu deyn kugu leeyahay qof, deyntii bixi. Maraykan baad soo aaday tusaale ahaan, waxaad kusoo dhoofisay haddii la oran jiray
IOM.
IOM kusoo dhoofisay, deynteedii maada bixinin, waan xajinayaa, ma saxba? Waa saa in la isweydiiye ay tahay yani.
Dad badanaa lagu leeyahay markaas.
Su-aal kale soo baxaysa. Waxaa dhici karta qofka in tusaale ahaan insurance ama kaar caafimaad buu cisbitaal tegay, lacagtii qayb ka mida waxaa bixiya kaarkiisa caafimaadka, qayb ka mida waxaa lagu leeyahay Isagaa lagu leeyahay.
oo deyn ah.
Wadamada waxaan bixinay waxa la yidhahdo copay oo dayn ah. Marka xajkuu aadaya, adeero, xoolaha bini aadamka iska bixi. Marka anu dadka waxaan kula taliyaa, adoo xoolo bini aadam lagugu leeyahay, cidday dooni ha kugula haato, inaad xaj aado, marka dhabta loo cabiro xaj doon maaha qofkaas.
Waa gartay.
Ee waxa weye qofkaas waa magac raadiso, wuxuu rabaa inuu yahay xaaji in la yidhaahdo ayuu rabaa. Iska gud xoolaha bini aadamka.
Laakiin haddii deal aan la galo oo payment plan aan la galo, aan bixinayo tartiib tartiib, Taana ka waran?
Aad bixinaysa. Waa inaad xajin karta waa suuragal, laakiin su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Deal baad la gashay, tartiib tartiib baad u bixinaysaa. Fiiriya, waxaad ku xajinaysaa 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ama 10,000 baad ku xajinaysaa.
Si fiican.
10-kaa kun aad ku xajinayso, maaba deynta lagu le iskaga bixisid?
Dee xajkaan baan rabaabe, xaaji baan rabaa inaan noqdo.
Taasaa marka mushkiladu waa halkaa, Liibaano.
Midda meherka ah.
Mushkiladu waa halka, Liibaano.
Meherku ma gabadha kula joogtaa mise gabadha kala tagteen?
Labadaba la iska rabaa.
Labadaba la iska rabaa.
Labadaba. Tii xataa aad kala tagteen, haddaan la bixin meherkeedii.
Meherkii haa, waa ogahay.
Maxaa loo xajinaya?
Laakiin tii ay kula joogtina?
Ta kula joogta lafteeda, intaad xaj aadayso, meherkeeda iska Dadku waa inay fahmaan diinta saxda waa sida.
Meherkeeda in la bixi waayo.
Habdhaqanka iyo cultureka waa iska gooni.
Waa gartay.
Islaamku wuxuu ina farayaa xuquuqda lagu leeyahay ka horeeya wax walboo kaleeto. Isagoo marka xaaskaaga aad wada joogtaan meherkeedii aadan bixinin, xajka la aadayo isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo: talow maxaan u xajinayaa xaaskan? Xuquuqdeedii maan siiyo? Meherkeedii maan siiyo? Isaga ayaa ka waajibsan xajka. Xajku weli kuguma waajibin. Markaa haddaad awoodi karin inaad meherkeediina siiso, adiguna aad soo xajido, haddaadan labadii isku awoodi karin, keeda gud.
Waa gartay.
Markaa kadib haddana wax kale uruuri. Dadka marka waxaan u sheegaa marar fara badan dadku inay fahmaan. Waxay odhan jireen fuqahadii hore ama culimadii hore, Libano, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala mabniyun cala almusaamaxa. Xaqa Ilaahay wuxuu ku dhisan yahay inuu Alla wax cafiyo subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo
Maxaa jira, adiga Ilahay idinka dhaxaysa, Ilaahayna waa ghafuur raxiim wey. Wa xaqa alinsaan, bini aadamka xuquuqdoodu, mabniyun cala almushaaxana, waxay ku dhisan tahay isxagxagasho iyo in farqi la isku dhago. Bini aadamku inuu ku cafinaya ma ogid, In las war kama haysid. Marka xuquuqda bini aadamka inaan iska hormarino ayaa laga rabaa dadka intay xajka aadayaan, saasaa laga doonaya.
Aad iyo aad. Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dad aad u fara badan aan u malaynaya Soomaaliya joogaan meher ayagoon dhiibinba Iyo Maraykankaba xajka ay aadaane.
iyo Maraykankaba.
Wallahi waa la dhibaataysay.
Waa inay ogaadaan dadku sidaas, waa inay ogaadaan dadku sidaas.
Marka aanu iska bixino meherada lagu leeyahay. Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan, qof deriskii gaajaysan oo masaakiin ah, ama Maraykan ha jooga ama Soomaaliya ha joogo, oo laakiin uu ogyahay deriskiisa inay gaajaysan yihiin, oo asagana xajka uu socdo, Ka warantaana.
Aaday bal ka warran. Iyada lafteedu waxaa jira waxa la yidhaahdo, ay culimmadu yidhaahdaan, waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, taqdiimu alawal falawal ama taqdiimu alawlawiyaat. Waxba wuxuu ku horeeyaa la rabaa in laga hormariyo, waxba wuxuu ku horeeyo ayaa la rabaa in laga hormariyo.
Waa gartay.
Waxaas marka waa maxay? Dariskay baa gaajaysan oo aan waxba haysanin, oo laga yaabo carruurtoodu inay gaajo u dhimanayso, ama haddayna u dhimanin ay dhimasho ku dhowaanayaan. Xaj baan aadayaa, 5000, 6000, 7000, 8000 baan ku xajinayaa. Haddii uu qofku dabaqaya islaamka risaaladiisa saxda ah, hadduu qofku dabaqaya mafhuumka saxda ee diineed, waxaa la rabaa xajka inuu ka hormariyo dadkan baahan ee dariskiisa ah.
Waa gartay.
Saasaa la doonaya. Culimadii hore muslimiintuna sidaasay samayn jireen. Lidaalika laba khudba ka hor miyaad oo lasoo dhaafay, khudbadii hore waa anigii akrinaya oo lahaa muslimiinta maanta xajka aadaysa waxay ahayd in la isweydiiyo, war xajka xoolaha lagu xajinayo haddaan u wareejino ka warrama in lagu kaalmeeya Gaza, yacni dadkan baahida u dhimanaya ee maanta la og yahay inay intaasoo carruuruhu gaajo u dhintaan haddii lagu bixiyo. Saa darteed markii runta la sheego, muslimiinta fahamkii diineeda saxda ahaa ayaa ka khaldamay oo naga khaldamay. Markaasaa wuxuu Ilaahay hormariyeyna waan dib dhignay, wax Ilaahay uu dib dhigana waan hormarinay.
Si fiican.
Markaad fiiriso nusuustu sida ay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiista nabigu ay ooga hadlayso qofka bini aadamka wax la taro, qofka bini aadamka oo la baahi tiro, qofka bini aadamka oo baahidiisa la daboolo, way ka qiimo badanta wayna ka horeysaa wax kasta oo kaleeto. Sidaa darteed ayaa waxaan ku talinaynaa qofka dariskii gaajaysan yahay ee og inay gaajaysan yihiin, ay baahan yihiin, ee aan ee soo xajinaya, inuu isweydiiyo inaan xaj aado dariskii oo baahan iyo inaan kan baahi tiro, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala kee qiimo badan? Waxaa la hubaa Ilaahay agtiisa inay qiimo badan tahay kan gaajaysan ee muslimka ah, ee mu'minka, ee walaalka iyo xataa ka kale bini aadamkaaba oo baahideeda la daboolo inay ka ajir badan tahay Alla agtiisa subxaana wa tacaala xajka oo la aado.
Waa gartay. Laakiin runtii muslimiintu way og yihiin, ayagoo og wadamo fara badan oo muslimiin ayaa laga soo wada xajinayaa, kuwa deriskooda gaajaysan, kuwo og in maaragtay Gaza maanta wax ka socda, ay dhihi karaan sanadkan anigoo ah wadan hebel oo madaxweynaha ka nahay, waxaanu runtii ugu deeqnay xoolihiisa oo dhan ku xajin lahayd, waxaan ku deeqnay waddankaasi ama qaxootigaasna waxa ugu sameynay.
waddankanaga xoolihiisa ku xajin lahayd
Marka arrinkaa marka aad fiirisid, maxaa loo sameyn lahay? Donald Trump markuu Sacuudi iyo Carabta uu tagana intaasoo milyan lasoo siiya.
Waan gartay. Fiiri, mushkilada jirta waxa weeye, waa aniga hadda sheegayo, waxaa naga hallaabay fahamkii saxda ahaa ee diinta ayaa hallaabay markii runta la sheego.
Waa gartay.
Islaamka yani inta aan xoojino waxaan la yidhahdaa madaahirta ama muuqaalka, iyo intaan waxaan la yidhaahdaa xaqiiqada dhabta ah ee islaamka aan xoojino, waxaa fara badan intaan madaahirta xoojino. Madaahirtuna marka waxa weeye dadku inay yidhaahdaan okay, waan soo xajiyey, ayaa lagaga yaabaa inay uga qiimo badan tahay inuu yidhaahdo baahidan baan daboolaya. Tusaalaan ku siinaya, imisaad aragtaa dad Maraykanka jooga oo ku odhanaya waxaan dhisayaa masaajid?
Wax badan.
Yani wax badan baad arkaysaa oo odhanaya waxaan ka dhisaynaa masaajid tuulo ama degmo ku taalla Geeska Afrika, Soomaaliya ama Ethiopia, whatever, meel un. Yani tuulada uu ka dhisaya ama magaalada uu ka dhisaya masaajidka, masaajid uma baahna, ogow. Waxaa dhici karta tuulada uu ka dhisayo inaysan ceel biyo laga caba lahayn ayaa suuragala.
Si fiican.
Waxaa dhici karta, waxaa laga yaabaa tuulada uu ka dhisayo masaajidka, fiiriya, clinic oo gabadha umulaysa lagaga umuliyo Inaysan lahayn.
aysan lahayn.
Waxaa dhici karta tuulada la rabo ama meesha la rabo in masaajid laga sameeyo, waxaa dhici karta, fiiriya, inaysan muxuu ahaa meel yani wax lagu barto. Waxbarashada maanta loo bixiyey Formalka iskuul iyo jaamacad iyo inaysan lahayn, laakiin waxaa dhici karta shan lix masaajid inay ku taalo. Hadday magaalo weyn tahayna meeqaaba ku taalla? Boqolaal. Fiiri marka dadka mushkilada ina haysataa waxa weeye, Liibano, bacdamaa masaajidku uu qiimo leeyahay, dadka waxaa lagu celceliyey kaas, laakiin marar badan waxayna ogeyn masaajidka mararka qaarkood inuu ka qiimo badan karo wax kaleeto, inuu ka qiimo badan karo. Marka markaan kuleeyahay mafaahiimtii baa khaldantay, taasaa ka mid ah. Su-aal kaleetaan iyada lafteeda aan kuu sheegaya, kaba soo qaad waxbarashada lafteeda, Soomaaliya oo kale ka soo qaad ama waddan walbaba, yani imise qof oo xaafidiin oo qur-aanka xifdidaa joogta?
In yar.
No, in badan dheh.
In badan baa joogta.
Boqolaal baa laga helayaa oo qur-aanka xifdiday.
Sanad walba dhalinyaro badan baa qur-aanka
Yaa qur-aanka xifdinaysa. Ma ka soo horjeedno qur-aanka in la xifdiyo, fiiriya, laakiin intee in leeg baan soo saarnaa injineero? Intee in leeg baan soo saarnaa dad ka fikira oo ku fikira dayax gacmeed inay sameeyaan? Intee in leeg baan soo saarnaa dad ka fikira muxuu ahaa inay bartaan sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq? Intee in leeg baan soo saarnaa? Sidaa darteed marka u fiirso, wax mafaahiimtii baa khaldantay. Marka qur-aanka in la xifdiya waa muhim, laakiin xataa xifdiga wax ka muhiimsan baa jiray, in la fahmo macaanida kitaabkan iyo kitaabkan wuxuu xambaarsan yahay. Haddii kale waxaan noqonaynaa mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara ayaan noqonaynaa, dad fara badan oo xufaada oo haddana qur-aanku wuxuu sheegay hal xabaan kaga dhaqmaynin ayaan soo saaraynaa. Marka waxaan rabnaa oo xajkani hadda aan sheegina tan ina gelisay, aad arkaysaa sababta uu qofkani sanad walba u xajinayo, uu cumro u aadayo, isaga oo darisku gaajaysan yahay, mafaahiimtii saxda ahayd ee diinta ayaa khaldantay.
Aad iyo aad.
Yani Marka wakaa.
Si fiican, si fiican. Waa gartay, aad uad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Gabagabadii iyo gunaanidkii ayaanu ku siqaynaa. Waxaad moodaa xajka inuu noqday goob dalxiis ah baryahan. Marka tartan buu noqday oo runtii qof walbo waa inuu meesha iska soo arkaa. Markuu iska soo arkayana waa inuu mataqaanaa si istus inuu dadka u tuso.
Inuu tuso weeye.
Dalxiis isagoo ku jira.
Waan gartay.
Bal taana ka waran arrintaa.
Aniga dhowr jeer baan ka hadlay, siyaabo kala duwan aan uga hadlay. Xajka haddii Ilaahay furso qofka siiyo subxaana wa tacaala, waxaa la rabaa inay noqoto rixla ruuxiya ama waxa la yidhahdo spiritual journey, safar cibaadeed weeyaan safarkanu.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa marka qofku sababta aan u aadayo TikTok anoo xaj jooga waa maxay? Sababta aan u aadayo Instagram anoo xaj jooga waa maxay? Sababta aan u aadayo wax kaleeto oo social media waa maxay? Meeshaas waxaan u tegay, fiiriya, inaan soo noqdo ka yowmin waladat ummu, maalinka hooyada ay dhashoo kale saan dembi ka ah inaan soo noqdo ayaan doonaya. Waxaa rabaa qofku marka markuu meeshaa joogo, intuu meeshaa joogo inuu u joogo, fiiriya, waxa la yidhaahdo duco, alla bari, muxuu oohin iyo tadaruc, duruus inuu soo qaato, cibro inuu soo sameeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa markuu joogo wuquufu Carafa inuu isku xidho halkan iyo Ilaahay hor istaagiisa subxaanahu wa tacaala ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa xataa markuu dhagaxa tuuranayo inuu ku xidho qalbigiisa ama qalbigayga imisaa ku jirta kibir ama waswaas ama istustus intaaglabaa ku jirta. Dhagaxanaan tuurayo waxaa muhima inaan qalbigayga ka tuuro oon ka saaro, fiir, kibirka inaan ka saaro, isla weynanka ka saaro, anaaniyada aan ka saaro, istustuska aan ka saaro, oo aan noqdo qalbigaygu uu noqdo qalbi aan cid kale u aaba yeelaynin Ilahay mooyane subxaana wa tacaala. Bimacnaa markay timaado xagga cibaadiya connectionka, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yani marka waxaan u baahannahay xajka inaynaan ka dhigin goob dalxiisa, ay noqoto goob cibaado, goob uu qofku u tago tagyiir naftiisii isagoo soo bedelay, habdhaqankiisii soo bedelay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Inuu xajka ka soo noqdo isagoo dembigiisa loo dhaafay, inuu xaj ka soo noqdo ayaa la rabaa. Waxaase kula kaftamayaa halkan hadda mushkiladana haysata xajka inuu goob dalxiisa noqdo waxaa ka dhigaya dadka ma xataa waa wadaadada.
Waa gartay.
Wadaadadii shalayto nagula dagaalamaya oo lahaa oo markaan lahayn war sawirkan idiin muuqdaa ee fotogaraafadu niman yahow xaaraan mehe balukaadiya, Nagu gaalaysiinayay ee nalaha bidcay ka shaqaynayaan, waxaanay ka shaqaynayaan, yaa maanta iyagoo xajka joogo laba go' cadcad qabo isa soo sawiraya oo soo dhigaya muxuu social media soo dhigaya. Mararka qaarkood laga yaaba xataa iyagoo feedha qaawan in la soo sawiro. Marka waxaan isweydiinayay, xajku ma aha i arkay, ma aha xajka. Waxaan doonayaa intaa aan joogo, isagaaba zaxmaddu ka badato, bini aadamkii uu saa isu dhex marayaa, inaanan samaynin wax ka baxsan aniga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda aan rabo inay aragto waa Ilaahay, cidda aan muxuu aan u imid waa Ilaahay, cidda aan la joogo waa Ilaahay, cidda aan la khidaabayo waa Ilaahay, cidda waxna dhex marayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inay ii noqoto cibra marka aan marayo oon tagayo Mina iyo Musdalifa, markaan tagayo Mashcar Alxaraam, marka aan tagayo Carafa aan taaganahay, marka aan meesha dawaafka samaynayo, marka aan dhagaxa tuuranayo, markaan timaha iska xiirayo, intaasoo dhan yaa u samaynaya? Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Idan cid aan u baahana inaan intaasoo dhan tuso ma jirto oon Rabbi ka ahayn, Rabbina uu ogyahay subxaana wa tacaala. Haddii aan cid kala tuso, waxaa dhici karta inuu wax soo galo. Waxaa la yaab leh oon kusoo gabagabaynaya masaladan, Liibano, culimmadii hore muslimiinta in badan oo ka mid ah, ninkii la ohan jiray Imaam Zayn Alcaabidiin ayaa waxaa la yidhaahdaa marar fara badan isagoo sadaqo gacanta ka bixinaya ama dad sadaqa siinaya aada looma arkin ayay dadka ay yidhaahdaan qaarkood. Marka waxaa la yidhi markuu dhintay ayaa waxaa la arkay wax ka badan boqolaal family, 100 family, wax yani qoys ka badan oo Madiine jooga oo wixii ay heli jireen waayeen.
Si fiican.
Waxaa la yidhi marka habeenkii markay hurdaan, waaga dhulka xataa mugdi buu ahaa, ayuu dhabarkiisa ama tunkiisa wuxuu ku qaadayaa wixii, markaasuu guriga hortiisa u dhigaya.
Si fiican.
Reerkana guriga hortiisa u dhigaya. Dadku markay soo kacaan waxay arkayaan wax hortooda yaalla.
alaabtiyo taal
Cid u dhigay ma oga, cid u dhigtay ma oga. Waxaa la leeyahay Zayn Caabidiin markuu dhinto oo la dhaqayay yaa meydkiisa waxaa laga helay dhabarkiisa wixii uu xamaali jiray, habeen walba uu qaadi jiray, dhaawacyo ku yaalla. Sidaasuu marka ikhlaaska u samaynayeen, saasay ikhlaaska ay u samaynayeen. Nin kaloo sheekha oo culimadii muslimiinta ka mid a ayaa habeen wuxuu ka hadlay isaguna arrin, markaasaa si ayna dadka ugu qaadan inuu cibaado ku soo jeeday, wuxuu ku yidhi: "War waxay qaniinuu dhahay dibi qallooc ama waxaan dhahno la yidhahdo hangaran leh, marka saasaan usoo jeeduu dhah." Macnaha wuxuu diidayaa waan soo jeeday oo cibaadadaasaan sameynayay in laga arko.
cibaadadaasaan sameeyay
Annaga marka waxaan rabnaa baa la diidayaa.
taasaa
Aniga marka waxaan rabnaa dadku markay xajka aadaan ha ku mashquulin wax social media ah, intaad weliba meel iska dhigta waxaasoo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheekayso.
Maalmaha kooban adigaa joogta.
Maalmo kooban baad joogtaaba yani.
Aad iyo aad.
Okaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijkeenan. Waxaanu kusoo qaadanay fadliga xajka, maadaama aanu ku jirno 10kii hore ee bisha Caarifo. Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.